Ninkan waa
Hadalkeeda kama soo dhexgelin inaad dhegeyso. Sanaag waanu degnaa, annagu waanu joognaa. Sanaag marka laga hadlayo gobolka Sanaag, inaadeer waanu degnaayo waanu joognaa. Waqooyi Bari baa ka taliso iminka joogta oo ka taliso oo joogto, ciidamadeedii baa jooga oo ka shaqeeya. Inaad marka gobolka Sanaag oo dhan intaad ku qaadaad hanjabto oo tiraahdo Sanaag ma bixi karto, dee hanjabaadda waxaan u arkaynaa hanjabaad xadguduba. Haddaad nimankaa reer Maaqirudan leedahay oo aad rabto inaad reer Maaqir inaad aad maagto, aad dee maagto, dee si gooniya inaad isku soo Sanaag oo dhan isku qaadine, waxaad tiraa reer Maaqirow ma bixi kartaan, meel ma aadi kartaan, waayo waad hanjabtay. Xabad baan madaxa kala dhacayaa baad tiri ciddii baxda. Anigu ma garanayo xabaddan aad dadka la dhacayso iyo dee goor inaad beer lafa yeeshay ma garanayo. Xabaddan dadka loogu hanjabaya, xabad baan idinla dhacaya.
Oo muu Dhulbahante la dhocday xabaddu aniga ila dhacay.
Inaad balmuud ka horta, balmuud gal, inaad eeg horta muud gal. Anigu aad baan ula yaabana. War nimankan reer Maaqir inaad deegaankooda iyagaa leh, iyagaa xor u ah. Hadday Puntland joogayaan iyagaa xor u ah, hadday Somaliland raacayaan iyagaa xor u ah, hadday Waqooyi Bariyo walaalahooda wax la qabsanayaan iyagaa xor u ah, hadday maaqirtooda dhisanayaan iyagaa xor u ah. Anigu ma aaminsanay dad la qasbi kara inay yihiin, dad la qasbi karo oo qori loogu hanjabi karo inaadan anigu ma aaminsan inay yihiin. Laakiin waxaan u malaynayaa uun kolley dee aragtida noocaasa baad ka aragto dhalinyarada, dhalinyaro fara badan oo dee uun hadlayo baad aragto, aragtidooda un baad kolley ku qiimaysa. Laakiin inaadan xabad iyo xoog cid isku maqoonin kartaa ma jirto. Qof dee 2025 la odhan karaa ma bixi karti ama meel ma aadi kartid dee horta ma jirto. 90%-na qolyaha reer Puntland aan walaalaha nahay waxay ku doodaan, haddaad SSC diina noqonaysaan oo magaciina SSC aad wadanaysaan, walaalayaal, maamulkiina waa ogolnahay, waa idinla shaqaynaynaa, waa idin aqoonsanahay, halkaas aynu kala joogno. Laakiin haddaad ereyga reer Maaqir aad soo qaadaan oo tiraan Waqooyi Bari baan wada dhisan, oo waxaa reer Maaqir idinkula jiraan aad ka hadashaan, maamulka magaca Waqooyi Bari adeegsataan iyo calankaa, waa idinla dagaalaynaa. Sabab aad noola dagaashanayna meesha ma taalo dadka reer Maaqir.
Garad Puntland cusubna ku soo laabo.
Ha, waa ku soo laabanaya inaad markaa intaa horta waxaan kaga gudbay horta dee dastuurkan inaad ka sheekaynaysaan, dastuur baa qoran oo dastuurka Waqooyi Bari baa ka dambeeyey, oo dhul fara badan oo dee imika Puntland ee ay joogto dee dadkii deganaa dastuur iyo maamul bay samaysteen. Dowladda federaalku aqoonsan tahay oo territorygaas loo aqoonsan yahay oo dispute areada looga saaro ilaa United Nationka yaalla oo dispute area laga saaray. Dhulkii shalay inaad dispute areada aad adigu xukuntay haddaan ku weydiino, iminka waxaad ku doodaysaa, nagula doodaysaa inaad meesha la yahay Baran iyo Hadaafkeliya Dhahar igama bixi karaan. Haddaan su'aal ku weydiiyo, 27 sannadood adaa xukumay, calankaagaa ka taagnaa, cashuur baad ka qaadanaysa, maxaa dispute area loo geliyey? Sababta bal dispute area u gashay deegaan adigu aad xukunto oo adigu aad ka taliso, sababta dispute area loo geliyey bal nooga jawaab.
Garad mawduuc aanu ka bedelmayaa diidayaa
Waan ku soo
Puntland ninkaas oo nin reer Muduga weeye oo Galmudug weeye, ninkaas waa maamulka Galmudug ee mawduuca aanu ku soo celiyo.
maya, de su'aasha xaq ha maya maya
Fiiri fiiri, waraa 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 waraa, ninka horta meesha hoggaaminaya horta cadaalad ku dhaqan kowdhe.
ma horta dhegeyso.
Maya, inaa mawduuca laga baxaan diidayaa.
Edeb daradana ka daa meesha niyow.
Cabdalla inaad Mudug yara gala.
Anu run baan kuu sheegaya mogta. Dee maya, akhlaaq xumaa ku hadlaysaa, akhlaaq xumaa jooji.
Ha, inaad macaan Mudug yara. Maya, kabtan Ruusha ha ku dheeraan, ku soo laabo mawduuca Puntland cusub baa la dhisayay. Marka ninkaas kama mid ah Puntland cusub ee soo laabo. Maasanta garad ku soo laabo mawduuca.
Waayo inaad horta waan soo dhaweynayaa boqorka iyo isimada reer Puntland. Muudgal, inaad muudgal dee, inaad muudgal, muudgal, inaad
Ina gubeed fooqlina gubeed.
Wareer Mudgal xaaladda shadaga iska dhaara.
Cabdalla muudgal, inaad muudgal, muudgal. Ha, inaad waan soo dhaweynayaa boqorka guud ee beelaha Daarood, isimada dhaqanka reer Puntland, siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo bulshada reer Puntland ee runtii dee xaqiiqada iyo waayo aragga madaqadan dee xaqiiqada taalla og. Annagu dee kuwa sandhatiraya la hadli mayne, qalbadu jabanta iska qaylinaya Puntlandnimada dee inaad iyaga lagu difaaci jiray, carruurahooda wax ku baran jireen, dadka cashuurtooda cuni jireen, ka hadli mayno. Qolyahan reer Mudugga u badan iska qaylinaya inaad la doodi mayno. Laakiin inaad kooxda reer Puntlandka xaqiiqada xuminay ee dastuurkan maanta dee in waddankaa iyo gobolladii reer Puntland la isku odhan jiray laba dastuur ay maanta leeyihiin, oo qaybna dee Waqooyi Bari la yidhahdo, qaybna Puntland la yidhahdo.
Dhagaha yara hagaaji, waxbaa kugu yara furanaya, dhagaha yara hagaaji kara.
Ha, caadi maya hada, caadi maya inaad
Ha, shacaac yar baa kula socda, majaajar buu kugu jiraa.
waa ka saaraya ikaad inaadan markaa arrinkaas waxa weeye ilmaada reyaal inaynu horta isla fahanno waa muhiim. Marka reer Puntland, isimada dhaqanka, siyaasiyiinta, culimaaudiinka, dadka aragtida dheer marka laga reebo kooxdan kudladaa, dee kudlo koox kudlaa baa jirta oo dhisan oo aragti yar in yaroo kudlaa baa jirta. Kudlada annagu ka hadli mayno, laakiin reer Puntland caafimaadka qaba arrinkaan iyo Puntland waa soo dhaweynaynaa, waa hambalyaynaynaa, waxbaanu ka dhisaynaa, geed fadhi baanu la noqonaynaa, tala iyo tusaale waxay nooga baahdaan walaalayo waa siinana.
Diyaarna waa unahay, waana soo dhaweynaynaa Puntland, New Puntland waa soo dhaweynaynaa. Puntland cadaalad ku dhisan, inta dee wada socotaa ay walaalaha cadaalad ku dhisan yihiin, waa soo dhaweynayna. Aadna waa idin salaamaya.
Waa mahadsantahay.
War waa idin salaamayaa Jiirow iyo
Waru kaada niyo, rag baa ii jawaabay, halkii u socday niyo, rag baa ii jawaabayay halkii u socday.
Sida Cabdalla sida.
Horta niyow, waxaan rabaa ninka hadda meesha ka bowbow lahaa iyo odaygii adeerkayo Khafiir oo si khaldan wax u fahmay inaan dul istaago. Horta Khafiir waxaan leeyahay, adeer, sharciga dowladda federaalka ama federaalismku wuxuu dhismay iyadoon dowlad federaala jirin buu dhismay, bay Puntland ku dhisantay. Dowladda federaalka markii Xamar ay timid ee Imbakati ka timid oo 71-ka qodob ee dastuurka ay la timidna, waxaa la amaamuday in la aas-aaso dowlad goboleedyo cusub oo Soomaaliya, sida ay isu raacayaanna ayagu ay doortaan. Horta sharci dastuur federaal oo hadda la samayn karo dib loo celin karo ma jiro bisharciyan. Puntlandna waxaan federaalka ayadaa keentay, meel buuna ka yimid, meeshaasuuna ilaa qiyaamaha ahaanaya. Cid bedeli kartaana lama arko. Dadku waa hadli karaan keliya, laakiin cidnama bedeli karto. Waayahay, reer Sanaag baan maqlayay dad nin halkaan hadda boboolaayo le nin baa u dhaartay. Warse reer Sanaag niyo waa dad xora, hadday Israa'iil aadayaan, hadday Somaliland aadayaan, hadday Puntland joogayaan, hadday Maakhir ku dhawaaqayaan, waa dad xora weeye. Waxba aniga ha isku
Puntland jabaysay soo maaha kuwa hadda xabadda la dhacayaa soo maaha?
War aamus, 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 war aamus, afka qabanayo, aamus, naga aamus. Fiiri, Sanaag baad sheegataa adeer. Sanaag anuu dad baan u aqaan, adiga kuma aqaan, Isaaqna uma aqaan. Sanaagu waa afar deg, waa shan degmo, 70% meesha jiraan baan u xisaabinayaa. Anigu majority baan xisaabiyaa, adduunkuna waa majority iyo minority wey. Sanaag minority baa adu ka tahay, kan Isaaqna minority buu ka yahay. Majority dadka deegaanka waa la yaqaanaa. Adduunkana saasa wax lagu xisaabiyaa. Adduunka laba title baa wax lagu xisaabiyaa: tiro shacab iyo tiro iyo baaxad deegaan baa wax lagu xisaabiyaa. Sidaasa xataa khayraadka adduunka wax loogu qaybsadaa. Haddaa taariikhda, yani cilmiga juqraafiga wax ka taqaanid wey, ama sayniska wax ka taqaanid, labadaba. Waaya niyow, Sanaag marka reer Sanaag yaa dega? Taban Maxamuud Harte baa dega. Maxamuud Harte adiguna matobada uma qaban kartid, aniguna matobada uma qaban karo. Bal dhegeyso waxaan kuu sheegayahay, laakiin ma khasbi kartid adigu. Xasan baa wuxuu igu yidhi Sanaag aad. Xasan orod waxaa ku tidhaahdaa Aadan Yabaal iyo Ceelgaduud iyo Masagaway waa soo qabsadhe, markuu gabdhihiisii koodhamka lala daba socde. Reality kala hadlaya aniga. Fiiri, waxaan ka hadlaynaa waa reality wey. Dadkaan midda labaad may Cay maa wax jira wey niyo.
Cayda, cayda jooji. Sacad baa nala saaran, cayda jooji, Sacad baa saaran.
Fiiri.
Cayda naga
Adiga fiiri, idinkaa aflagaadoonayay.
Xaaladda waxaa ka dhacay, caydana ka daa, nin Sacda iyo
Jiirow, inaad raa dhamaystay ninka inaad
Ama uu caytamaya wixii gabdhaha naga daa, caydana ka daa.
Wareedha ma caytam, waryaa dhegeysaniyo, anuu xaqiiqan ka hadlaya.
Noqon intaan qaaday xumbo cuskay.
Okay, waa ninkaasaan Cabdikaafi baa hordhigaya, ninkaas Sacad baa hordhigaya, waaya ha dhamaysidaaye.
Wareedhe. Waryaa, war anuu Daarood iyo Sacad iyo Hawiye iyo intaba waxa weeye waan aqaanaa niyo. Maxaa yaanay anugu niyo?
Iyaga ka jawaabay anigu waa mudba galaya.
yaa taqaanaa Dadka iyo dadka beenta loo sheeganaa.
War maya, dhamayso hadalka. Ninka Cabdikaafi baa hordhiganaa, ninka reer Galmudug baa hordhigaya.
Adiguna soo raaco, gogor soo xiro, asagana
Aniga in adeerkay baa tahay caadi.
asagana rajabeeta soo xir.
Aniga in adeerkay baa tahay caadi weye, cay kartaa.
Fiiri, war adeerkaa miya? War adeerkaa miya? Dhegeysanayo in adeerkaa anugu miya Ha igu xoqone, ha igu xoqon anige niyo.
War ninkaas Sacad baa hordhigaya.
Wax noqaan ku yidhi, maalin kasta waxaa rabtaa inaad dadka been u sheegtid. Adiga hadda aday kugu socotaa, wax noqo. Adigaan kaa hadlaya, adaan ku badbaadinaya, wax noqo adigu. Maxaana inaad darsanaysaa?
Ninkaas Sacad baa u dhiibaya, soo dhamee.
One person aan anigu wax ina adeersanaya ma jiro. Meeshaan xiniyaan ku fadhiya, xoog baan ku fadhiya. Waxa oday wuxuu yidhi mar dhow Soomaaliya annaga isku hayna inay kala goodin kale. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya ninka kala goyn karo waa aniga. Ilaahay baan ku dhaartay. Afar degmaa iga jira Etoobiya oo xuduud ila leh oo aan leeyahay. Afar degmana waxaan ku leeyahay Soomaaliya. Wallahi sideed baan tagtoor Soomaaliya kala jaraya, wallahi. Ayadii hooyadeedba masaakiin iyo masaakiintu dhashay. Been baa isu sheegtaan.
Waa mahadsantahay.
Taariikh ma taqaanaan. Nabadaniyo.
Warsiid Cabdikaafi Cabdi warba Axmed, adigu muud ka galday.
Okay, mudgal
Cabdikaafi oo dhibaya Axmed. Cabdikaafi soo dhow, ninkaas sacde. Cabdikaafi soo dhow, soo dhow Galmudug.
Ha, whatever. Hi, how are you?
Dibadaadan meel kale iga geyn. Soomaaliya isku haynteeda. Ha, waa mahadsantahay adeer.
Okay.
Ma intaa unbuu ka jawaabaya, uu yara caytamay, intaas unbuu ka jawaabaya ninka Cabdikaafi reer Galmudug.
Ha, waa mahadsantahay. Horta Horta walaalahan Puntland, reer Puntland, nidaamkii federaalka ahaa ee quruxda badnaa ee ay noo keeneen horta waa la qaadanay. Soomaalidu meel kasta joogto waa lala qaatay. Marka iyaga ruuxooda dee taariikhi u tahay iyo farxad in lala qaatay. Midna waxaa sheegay ninkaa odagaa reer Maaqir ee gobolladii sideed ah ee hore ee Mudug iyo intay ahaa jirta ah oo maamul goboleed ah iyo bari iyo galbeed bay sidaas iyo Jubbada Jubbooyinka. Marka lagu leeyahay wixii ka badanna waxaa weeye wixii gobollaa ahaa ee ka dambeeyey la sameeyey xilligaas. Hadduu gobol yahay iyo hadduu degmo yahaba, wixii ka soo haraa waxay noqonayaan laba gobol iyo wixii ka badan. Marka labada gobol waa gobollada sideedda ah hadba labadii ka mid ah oo intii Mudug hoos tagi jirtay, intii bari hoos tagi jirtay, intii galbeed hoos tagi jirtay, oo saas oo kale. Wixii ka badan waxay noqonayaan wixii gobol la sameeyey intii ka dambeysay ama degmo raacda, degmo kale. Marka gobollay noqonaysaa, gobol oo kale, gobolladii la sameeyey xilligii gacaanka oo kale waxay noqonayaan wixii ka badan. Marka exactly waa si u sheega, waa nidaamka federaalka loo wado. Mudug oo kale hadda waa Galmudug oo ay noqonaysaa.
Xagee ku ekaanaysaa markaa ilaa inta dhinacee?
Waa ilaa degmada ugu shishaysa dee inta gobolka Mudug hoos tagta oo ahaana.
Feer waraa. Anigu Hobyo iyo Xaradheeraan u socdaa.
Haye mudgal, haye mudgal, haye mudgal.
Warukaadi dee adiga Cabdalla walaale, maxaa dagaal lagu jirtay?
Wallaahi uma wallaahi uma wallaahi, Hobyo Xaradheeraan u socdaa, inaan been ku sheegin.
Warahay xaaladdiisa dagaal lama
Maya, waa dhulkaagii haddaa ku laabanayso,
Caawa reality.
gaareen.
haddaa ku laabanayso waa dhulkaagii awal badaa iska lahaaye.
Fir ma firi ma firi ama Caabud Waaq iyo Belenbel baa waayeysaa. Laba adu labadaasaa mid kala dooranaysaa. Arun baan kuu sheegaya, anu miiska ii saaran.
Maya, Hobiya Xardheer haddaa ku laabato awal badaa iska lahaaye, dhib ma lahan.
Dee may, anaa iskale, waa dhulkaygii, waa dhul Soomaaliyeed wey, anu ma diidayo, ma fahanti?
Haye, awal badaa iska lahaaye.
Laakiin waxaan diidayaa firi.
Muudgal horta, muudgal, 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 muudgal.
Cabdalla muud gal dee, qaylinay, maxaa la qaylinaysaa?
Marka waa nidaamkii federaalka ahaa horta walaalahay noo keenay, waan la qaadanay. Marka Mudug waa wixii ilaa igu shishayso Balambal ilaa iyo Burtinle, oo wixii adigu Mudug hoos taga oo xilligaas laysku dhihi jiray Mudug, intii Mudug hoos taga jirta wey macnaha. Dhulka intaa la ego Galmudug noqonaya insha Allahu tacaala. Wixii bari ahaa waqooyi bari, waqooyi bari noqonayaan. I think in uu hadda ninkaas ogaa sheego Togdheer in ay u noqon doonto oo maamulkaas uu gaari doono oo arjeynaya soon. Waayo hadda waxa dhimaba waa galbeed keliya inta hartaba framework uu dhisan yahay. Waqooyi galbeed bisa hartay oo iyaduna noqonaysa Hargeysa iyo Boorama insha Allahu tacaala. Iyaduna waa iska imaanaya hadda, wax mushkiladu ma jiraan. Waxaa kaloo nin Ilaahay looga xamdiyaa oo Soomaaliya in wanaag lala rabo ay tahay. Hadda murankii ugu dambeeyey dhinacan ee ka jiray ee Puntland iyo waqooyi bari, waxaad moodaaba in doodii ugu dambeysay ee madaxweyne Siciidani iyo reer Puntlandkan hadda qoladan EFTA ah ay ku doodi jireen waxay ahayd go'aanka isimada iska leh. Marka alxamdulilah waxaa isimada inay hadleen, ayaguna waa ku qasbeen inay ku raacaan. Marka dee wax walba horta ayagu ay dee yidhaahdeenba waaba si kaleba u socotaaba, inay aqbalaan bisa muhiim ah. Meel dambo hadda lagu raftaana ma jirte. Waxa aan u dhihi lahaa oo ogahay waa faan jeceshiina taariikh howlihii aan xariiqnay qariiradii lagu socdaa. Halkaa haya laxanka wixii intaa ka baxsanay waa adinkoo muri gacana in laydin arko oo dadku idinku qoslaan oo aadnaan waxba meel gey karin oo awoodin is hor istaagi karin. In keliya oon isbahaysi la'aan idinku dhacdo oo ummaddu ay aragto oo hadhow qof wax idinku darsada aad weysaan oo haddii xisbiyo loo gooro dad keligood cambaar la aad noqotaan, waxaas ka dhexlaysaan macnaha. Laakiin ilbaxnimadu waxay tahay adduunku hadda wuxuu u socdaa isbahaysi. Soomaaliya waxay u socotaa isbahaysi asxaab ah. Ilbaxnimaa loo baahan yahay, aqligu waa inuu shaqeeyaa.
Aniga da wiilka Mudug oo kale markaan Mudug leeyahay dee waxbaan istaraynaa, cilmi iyo aqoon iyo aragtiyaan istaraynaa. Waxba u soo siyaadi mayso inaan anna aan idhaahdo Hiiraan iyo Matabaan iyo dhinacaasan jiraa, isaguna uu yidhaahdo Nugaal iyo halkaas iyo baryaan jiraa. Ma ahan saa bahashu. Xigmaddu waxay ku jirtaa in aqliga lagu tartamo oo laga baxa qabiilka iyo qabyaaladda. In ku filanna way soo maamuleen 27 sano dee. Waan u jeedaa sida looga qaylinayo horumar la'aanta. Marka waxaad moodaa in oo ay ka dambeeyaan, inay ka dambeeyaan.
Okay, way kaga baxday.
Ninkaa reer Mudugna waxaan dhihi lahaa, niyow, xaaladuhu hadda sidii hore maahanoo nimankii Dhulmaanta hadda camal ay yeesheen oo bilaa camal maahan. Marka bal luuqadahana insha Allah
Adkaat.
luuqadahana la iska saxa insha Allah. Assalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay.
Orsaga bax meesha niyo. Luuqad la bedeli maaye, casharkii baad helaysaa iyo waxaagii. Miskiin baa tahay, isaga bax meesha niyo. Fiiri adeer, horta niyo miskiin baa tahay, dal la'aan hayso. Waxaan kuu sheegayaa, Xasan been buu kuu sheegay. Markaad Baraxley ka baxdid, Baraxley laamiga Gaalkacyo kuma taalle, airboorka iyo laamiga Gaalkacyo udhexaysa. Baraxley markaa ka tagtid meel kaloo aan shaah ka cabtid male. Niyo horta Xasan baa been kuu sheegay. Waa haddaa reerkaa tahay weye. Haddaa qolyihii goonka qodan jirayee waxa weeye aanu diinta islaamka gaarsiinay 1941-dii haddaa tahayna si kalaan kuula hadlayaa. Laakiin mid baan kuu sheegayaa. Nin horta wax Soomaaliya la yidhaahdo oo aanan weli ka ahayn hadda caawa run baan kuu sheegay, si fiican dhegeysta. Oo ama Daarood noqda ama Hawiye noqda, Soomaaliya aanan weli ka ahayn ma dhalan doonto mana dhalanayso. Caawa run baan idin sheegay. Waa hadli kartaan, TikTokga waa soo geli kartaan, waxaad doontaan waa sheegi kartaan, laakiin alxaqiiqan idin sheegaya. Maxay tahay xaqiiqadu? Fiiri, qofku markuu cuqdad qabo, xanuunsan yahay, uusan qarannimo doonayna, jifi iyo qabiil doonayo, horta dowlad ma noqon kara. Waa maya wey. Meeshaan u socda waxa weeye, iyo haddaad Soomaali tihiin, iyo xanuun baa idinku wada jira. Fiiri, xanuunka ninka ka badbaado keliya aniga wey. Anigana dan baa i geysay inaan uga badbaado. Waxaan halkaa isugu nabayaan waxa weeye, waxaan ogahay wixii shalay dhacay, waxa Soomaali ay weli aaminsan tahay, xanuunka iyo qabyaaladda. Fiiri, dalkan shaqaalihiisa hadaada dawliga ah half on half waa waxa u shaqeeyaan hay'adaha caalamiga ah. Markaasaa waxaa leedahay dowlad baana.
Cabdallow adaa watee, Cabdallow adaa watee, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ma inaad arkaa dee ha gubane ilaa maanta dhan.
Maya, waa sii wadanaysaa hal su'aal aan dhex gasho, sii wada.
Haye.
Xooggan iyo awooddan aad hadda ku faanayso maa kuwa Baraxli ku xiran habeen kasta lacag ku socoto maa ku soo furata?
Niyow fiiri. Waa kaa hore horta Baraxley anoo baabuurtii SDF ku wada baan keenay xaafadda. Kow, waxyaalaha TikTok
May, haddaan ka hadlaynaa hadda kuwa ku xiran habeen kasta lacagta ku socoto maa ka soo furata?
may fiiri. Wareedhe, waxyaalaha TikToka looga hadlo aad ma aniga hela imaan dhegeysanayo. Gaalkacyo waxa ka tahay ilaahayna.
Maya, waa maqal iyo waa maqal iyo muuqaal badde, waa wax duuban oo qofkii hadlaya.
Asalaamu calaykum niyow. Waree, waan kuu sheegaa. Gaalkacyo waxa ka tahay ilaahna waa ogyahay, aniguna waa ogahay, adna way sogtay. Miskiin miskiin dhalay waxaa tahay aan Maxamed Muumin maalin kasta ka celceliyo. Xagee maxaad Gaalkacyo ka tahay niyo? Maxaa beenta u sheegaysaa? Moqolyahan baad ma waxaad maqashay hartigii baa isku dheganoo hadal ku dhex tuuro. Walaa dhegeyso. Meeshaan haddan kuu sheegayaa Soomaaliya.
Maxaa Muumin marka, maxaa Muumin ma iga celisay mise adoo iga cabsanaya u hiili weys hiilkaa dalbadeen?
Fiiri. Maya, wallahi anaa kaa celiyay, intay dabada ku qabsadeen baan kaa soo celiyey. Ilaahay baan ku dhaartay. Dabada intay ku qabsadeen baan kaa soo celiyey.
Maya, waxaa ka cabsatay inaad u hiilisaad ka cabsata adoo aniga cabsanaya.
Wariyow ka bax hadalka, iga bax niyo, hadalka ku jirtay iga bax, hadalka iga bax. Isku soo noqo haddaad doontid.
Wasaarna wareerina fiiri, wixii hore nagu celina fiiri, dowladnimada iyo nidaamka aan ka hadlay fiiri, dadka maskaxdooda fiiri.
Wareedha, hadalka iga baxo. Maya, fiiri, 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 ma doodayne. Wareew, hadalka iga baxday, ma doodayne.
Maya, dadka maskaxda fiiri, dadku si u fikireen fikir hadda waxaa hadda fiiri.
Maya, maya, uma fakar, war uma fakar, uma fakar, dhegeyso.
Maya, inaad go'doon tahay waxaa tiri hadda anigii Soomaaliya taagan tahay.
Anu sida wareedhe uma fak, war hadalka markaa soo gala isaga baxniyo. Anu sida Hawiye uma fakaraniyo. Adoo futada digir ka soo jeeda anaa waxii sheegayniyo. Isaga bax hadalka niyo. Fiiri. Niyow, Soomaaliya anigu qabyaalad waxba kuma darsanayo. Hadda runta idiin sheegaya. Aniga waxaan isku xiranayaa Wardheer iyo Baargaal baan isku xirayaa. One body Soomaaliya aan u baahnaa ma jiro. Itoobiyana halkaas baan leeyahay, welcome. Halkaa ka shaqaysta. Wallah run baan idiin sheegaya wallah. Soomaaliyana kala goynaya, run baan idiin sheegaya. Soomaydun diidan Soomaalinimadii iyo nabaddii iyo walaaltinimadii. Soomaaliya ninka kala goyn karaana waa aniga. Ninka dhulkiisu isku xiran yahayna waa aniga. Ninka anything wax ka samayn karana waa aniga. Waa iyo kale. Qoladan hadda waqooyigayo.
Quruxda badnaa noo keentay mee?